11 sano kadib Gugii Carabta, maxaa isbedelay, maxaase hirgalay? 11 sano ka hor bishan oo kale ayay ahayd wax markii dambe loo bixiyey Gugii Carabta uu ka bilowday waddanka Tunisia, gaar ahaan magaalada Buzaid, oo markaasi wiil la odhan jiray Bucazizi uu dab isqabadsiiyey bartamaha magaalada. Wiilka oo ahaa wiil dhallinyaro ah oo waxbartay ayaa la daalaadhacayay nolol adag iyo dulmi uu ka tirsanayay dowladda dalkiisa. Markiiba waxaa bilowday mudaharaadyo isqabsaday waddanka oo dhan, inkasta oo markii hore mudaharaadayaasha ay dalbanayeen cadaalad iyo sinaan. Laakiin markii dambeynta mudaharaadka wuxuu isu beddelay mid dalbanayay in isbeddel doon la sameeyo iyo inuu xukunka isaga tago madaxweynihii waddankaasi Zayn al Caabidiin bin Cali. Inkasta oo ciidamada ammaanka ay isku dayeen in mudaharaadayaasha ay ka hortagaan, haddana arrintaasi ayaa faraha ka baxday kadib markii kumanaan dadweyne ay isugu soo baxeen fagaarayaasha magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Tunisia. Muddo dhowr iyo toban maalmood ah oo uu socday mudaharaadka maalin iyo habeen, ugu dambeyn Zayn al Caabidiin bin Cali wuxuu ku qasbanaaday inuu xukunka ka dego una baxsada dhankaasi iyo waddanka Sacuudiga oo magangelyo siyaasadeed siiyey, ugu dambeynna uu halkaasi ku geeriyooday. Waxaana halkaasi ku soo afjarmay ugu yaraan 30 sano oo xukunka litalisa uu ka talinayay waddanka Tunisia. Tunisia markaasi kadib waxaa ka dhacay doorasho xur ah oo inta badan ku soo baxeen ururka Ikhwaan Muslimiinka ee waddankaasi looga yaqaan Annahda. Inkasta oo uu waddanku u helay markii hore dimuquraadiyaddii ay dadka rabeen, haddana hadda waxaa muuqata in madaxweyne si xura loo soo doortay laguna magacaabo Qays Saciid uu xukunka isku kala yeelay. Waxaana waddanka dib uga bilowday mudaharaadyo lagu diidan yahay in hal qof uu awood dheeraada yeesho. Markiiba mudaharaadyadu waxay u gudbeen waddanka Masar oo dadweyne fara badan ay isugu soo baxeen fagaarihii caanka noqday ee Taxriir Square. Mudaharaadayaashu waxay ku dhawaaqayeen erayo ay kaga soo horjeedaan madaxweynihii waddankaasi Maxamed Xusni Mubaarak oo isagu ahaa kala taliye xukunka iska joogay wax ka badan 30 sano. Mubaarak iyo kooxdiisa inkasta oo ay isku dayeen in ay ka hortagaan mudaharaadayaasha, haddana markii dambe waxay ku qasbanaadeen in madaxweyne Xusni Mubaarak uu xukunka ka dego. Waxaa la sheegaa in ciidamada qalabka side ee waddanka Masar ay u sheegeen inuu xukunka isaga tego, haddii kaleento ay xoog ku dejin doonaan. Xusni Mubaarak waxaa la dhigay xabsi isaga iyo labadiisa wiil, waxaana la soo taagay maxkamad. 2 sano oo militariga ay xukumayeen kadib, waddanka waxaa ka dhacay doorasho xura, iyadoo inta badan kuraasta baarlamaanka ay ku guulaysteen kooxo Islaamiyiina oo Ikhwaan Muslimiin ah. Xukunka waddanka ama hogaaminta waddanka waxaa ku guulaystay Maxamed Mursi oo isaguna asal ahaan ka soo jeeda ururka Ikhwaan Muslimiinka. Dhowr sano oo uu xukunka joogay Mursi kadib, Mursi waa la afgembiyey, ciidamada qalabka side ee waddankaasi ayaana afgembiyey, waxayna madaxweyne u doorteen Cabdifataax Siisi oo ahaa taliyihii ciidamada qalabka side ee waddanka. Mursina waxaa lagu tuuray xabsiga, halkaasi oo uu markii dambe ku dhintay. Siisi mar kale ayuu waddanku wuxuu ka qabtay wax lagu sheegay doorasho oo isagu uu ku guulaystay. Gugii Carabta wuxuu usii gudbay waddanka Liibiya, halkaasi oo kooxa mudaharaadaya ay markii hore qabsadeen magaalada Benghazi ee caasimadda labaad ee waddanka Liibiya. Dadka waxay diidanayeen xukunka daba dheeraaday ee Mucamar al Khadaafi, kaasoo waddanka haystay wax ku dhow 40 sano. Si ka duwan waddamada Tunis iyo Masar, ciidamada waddanka Liibiya waxay u kala jabeen laba qaybood oo kala qayb taageersan Khadaafi iyo qayb taageersan isbeddelka iyo Khadaafi in xukunka laga tuuro. Waxaa waddanka ka dilaacay dagaallo faraha la isula tegay ayna soo farageliyeen waddamo badan oo galbeed iyo Carab leh, gaar ahaan waddamada Khaliijka. Ugu dambeyn, kooxihii gacdoonka waday waxay soo galeen magaalada Tripoli, halkaasina waxaa lagu qasbay hogaamiyihii dalka Liibiya Mucamar al Khadaafi inuu baxsado. Laakiin intii uu baxsadka ku jiray waxaa gacanta ku dhigay kooxihii gacdoonka waday oo halkaasi ku dilay. Dalka Liibiya markaasi kadib wuxuu galay dagaallo sokeeye oo ilaa hadda ka socda. Guga Carabta wuxuu u gudbay waddanka Yemen oo halkaasi kooxa mudaharadayaal ay ku dhawaaqayeen Cali Cabdalla Saalax oo ahaa madaxweynihii waddanka ha dhaco iyo ereyo isbeddel doona, waxayna isugu soo baxeen magaalooyinka waaweyn waddankaasi, gaar ahaan magaalooyinka Sanca, Cadan iyo Ticis.
Cali Cabdalla Saalax oo xukunka waddanka joogay in ku dhow 40 sano wuxuu ahaa kala taliye kale oo ahayd inuu xukunka laga wareejiyo. Mudaharaadyada oo marka dambe isu beddelay dagaal sogeeye, ugu dambeyn Cali Cabdalla Saalax wuxuu ku khasbanaaday inuu xukunka iska wareejiyo, kuna wareejiyo ku-xigeenkiisii Cabdirabbi Haadi Mansuur. Inta badan magaalooyinka waddanka waxaa gacanta ku dhigay kooxda Xuutiyiinta oo ah koox fallaaga ah oo dowladda taagta taran ee fadhisa magaalada Cadan ku kacsan. Xuutiyiintu waxay dileen Cali Cabdalla Saalax oo ah madaxweynihii hore ee waddanka, waxayna taageero ka heleen waddanka Iiraan. Hadda waddanka Yemen wuxuu lugaha la galay dagaallo sokeeye oo ay ku lug leeyihiin qaar ka mid a waddamada gobolka, gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka oo muddo dhowr sano ah dagaallo kula jira dagaalyahanada Xuutiyiinta. Sidoo kale guga Carabta waxa uu ka curtay waddanka Suuriya, iyadoo mudaharaadyadii ay markii ugu horreysay ka bilowdeen magaalada Darca ee waddankaasi. Mudaaharaadayaasha ayaa ka soo horjeestay xukunka daba dheeraaday ee reer Asad, oo marka la isku daro Xaafid al Asad iyo Bashaar al Asad oo ah wiilkiisii, waxay waddanka haysteen in ku dhow 40 sano. Waddanka Suuriya wuxuu galay dagaal sokeeye oo aad u foolxun. Isbeddel doonkii wuxuu isu beddelay dagaal la isku riiqmo, dadkuna waxay u kala baxeen Shiica iyo Sunni, oo waxaa mudaharaadka xooggiisa waday dadka Sunniga ah oo ah dadka u badan waddanka laakiin aan xukunka haysan, halka Shiicada intooda badan oo garab ka helay waddanka Iiraan iyo ururka Xisbullaahi ay taageerayeen madaxweyne Bashaar al Asad. Waddanka Suuriya waxaa ka dhacay dagaal aad u foolxun oo lagu tilmaamay dagaalka ugu foosha xumaa ee dhaca qarnigii 21aad. Waxaa intaasi dheer in waddamo waaweyn ay ku dagaalameen gudaha waddanka Suuriya. Dowladda Ruushka waxay taageero waali ah la garab istaagtay xukunka uu Bashaar hogaaminayo. Waxaa intaasi dheer in waddamada Khaliijka iyo Maraykanka ay taageero siinayeen kooxaha kacdoonka wada. Dowladda Turkiga ayaa dhinaceeda dagaalka qayb ku lahayd maadaama ay xuduud la leedahay waddanka Suuriya. Guud ahaan waxay u muuqataa in Bashaar al Asad uu badbaaday oo xukunkiisii uu xajistay, laakiin dhanka kale waxay u muuqataa in waddanku uu gaaray burbur lixaad leh, qaxooti tiro beelay iyo musiibo bini'aadamnimo midii ugu weynayd. Waxaa kacdoonno kale ay ka dhaceen sidoo kale waddamada Suudaan oo xukunka laga tuuray madaxweynihii waddankaasi Cumar Xasan Al Bashiir oo xukunka joogay muddo 30 sano ah, iyadoo halkaasi laga dhisay xukuumad kumeel gaar ah oo waddanka doorasho gaarsiisa. Waxaa kaloo mudaharaadyo isbeddel doona ay ka dhaceen waddanka Baxrayn oo Shiicada waddankaasi degan ay dalbadeen in boqortooyada Baxrayn ay meesha ka tagto, laakiin waxaa badbaadiyey militariga waddanka Sacuudiga oo waddanka Baxrayn gudaha u galay. Guud ahaan guuga Carabta oo bilowday 11 sano ka hor lagama gaarin ujeedooyinkii laga lahaa oo ahayd in la arko waddamada Carabta oo ay ka hirgashay dimuqraadiyaddii ay rajaynayeen dhallinyaradii kacdoonka bilowday, iyo in ay arkaan waddankooda oo xukunka lagu kala wareegayay si nabada, shaqo la'aanta iyo musuqmaasuqa lala diriro, horumar ballaaranna la gaaro. Taasi beddelkeeda waddamada Tunis iyo Masar, inkasta oo ay dagaallo sokeeye ka badbaadeen, haddana xukunka waxaa qabsaday kooxo kala talisa. Waddamada Libiya iyo Syria waxay lugaha la galeen dagaallo sokeeye oo aan la ogeyn meesha ay ku dhammaan doonaan, iyo sidoo kale waddanka Yemen oo isagana dagaallo sokeeye faraha la galay. Waxay u muuqataa in gocdoonkii guga Carabta la fashiliyey.